Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada telefishinka Bidhaan TV. Anigana waxaan ahay Cabdiraxmaan. Waxaa inala wadaagi doonaa gobolka Tigree ee Itoobiya oo qarka u saaran dagaal cusub mar kale inuu gacmaha la galo. Muddo 30 sana kadib mar kale ayay Tigree ee gacmaha la geli doontaa dagaal aad u culus ee waqti xaadirkani lagu wado ololeyntiisa iyo is-aruursigiisa oo ka socda deegaanada Tigree ee waqti xaadirkani ee Itoobiya hoostaga. Si walbaba ha noqotee, maxaa xilligaani ku soo beegay dagaalkani? Maxaana Tigree waqti xaadirkani u doonaysaa inay Itoobiya ama Amxaarada ay la dagaalanto waqti xaadirkani? Wararkaas iyo warar kaleeto oo waaweyn oo Itoobiya ku saabsan ayaan doonayaa inaanala wadaago. Daawadayaal, haddii aan ugu cusubtahay nagu soo biir, haddaa hore noola joogtayna bagga noo sheergaray si ay kuu soo gaaraan warbixinada, waraysiyada had iyo jeer halkaani aan ku soo daabacno. Aad baa mahadsantihiin. Haddii aan ku bilaawno, in ka badan 2 sano kadib markii heshiis nabadeedi uu soo afjaray dagaalkii ba'naa ee ka socday gobolka Tigree ee Itoobiya, ayaa loonan awoodoodii ka dhex oloonsan yahay xisbigii hore ee awoodda badnaa ee TPLF loo yaqaanay. Waxa uu dhaliyey eedeymo qiyaamo qaran iyo inqilaabyo militari ee waqti xaadirkani ay sameeyeen ciidamada waqti xaadirkani haaya hoggaanka Itoobiya. Waxay ula jeedaan waa Abiy Axmed. Suurtagal ma tahay in xiisadahani soo kordhay ay horseedaan rabshado cusub xilli goordhow oo laga soo kabtaday mid ka mid ah colaadihii ugu dambeeyey ee dhimashada ba'naa qarniga, kuwaasi oo ay ku dhinteen ku dhowaad 60,000 oo ruux? Waa maxay TPLF waqti xaadirkani waxa ay ka wada gudaha Itoobiya iyo prime ministerka waddanka Abiy Axmed oo waqti xaadirkani welwel adag ka muujinayo? Jamhadda Xureynta Shacabka Tigree oo loo yaqaano TPF loo soo gaabiyo ayaa maamulaysay guud ahaan Itoobiya ku dhowaad 30 sano, ilaa uu ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo aan ahayn Tigree xukunka la wareegay 2018-dii. La wareegiddii xukunka ee Abiy ayaa dhalisay bilooyin ay xiisad ka dhex taagneyd, isaga oo hoggaanka TPL taas ugu dambeeyey ku kalifay Abiy in uu ciidamo u diro Tigrey bishii Nofembar 2020, isagoo ku eedeeyey ciidamadooda in ay weerareen xeryo ay lahaayeen ciidamada federaalka ee Itoobiya. Tani waxa ay hurisay dagaal 2 sano socday oo u dhexeeyey fallaagada Tigreega iyo ciidamada dowladda oo ay taageeraan maleeshiyaadka iyo ciidamada Eritrea, kaas oo ugu dambayntii lagu soo afjaray heshiis nabadeed bishii Nofembar 2022 oo loo yaqaanay heshiiskii Pretoria loo yaqaanay. Maamulka ku-meelgaarka ah oo cusub ayaa laga onkoday Tigree, waxaana hogaamiye looga dhigay rugcadaagii TPL-ka ka tirsanaa Kidaveniki loo yaqiinay, iyaga oo kormeero lagu samaynayay ina ku samaynaysay dowladda federaalka ee Itoobiya. Hase ahaatee, bilooyinkii u dambeeyey waxaa soo ifbaxay khilaaf u dhexeeya Getachew iyo hogaamiyaha TLF Demartimis loo yaqaano. Maxay isku hayaan waqti xaadirkani TPLF-ga iyo hogaamiyaha Getachew ayaa wajahayo dhaleeceyn la xiriirta dib u dhaca ku yimid dhaqangelinta heshiiskii nabadda, gaar ahaan ka saarista ciidamada Eritrea ee dhulka Tigreega iyo dib u celinta 1 milyan oo qof dagaalka uu ku barakacay. Ciidanka difaaca Tigreega oo loo yaqaano TDF ayaa markii horeba dhexdhexaad ka ahaa isqabsiga u dhexeeya Getachew iyo Dimitrisnika loo yaqaano, balse warqad la shaaciyey Talaadadii ayaa hoggaanka sare ee ciidanka hubsadeen Tigree waxa uu ay ku eedeeyeen maamulka ku-meelgaarka ah in uu meel iska dhigay danta qaran ee shacabka Tigree, islamarkaana uu ku kacay falal khiyaano qaran ah ayay ku eedeeyeen. Khabiir ajanabi ah oo diiday in magaciisa la xuso ayaa ku qiyaasay in ku dhowaad 200 oo taliye ay ka taageersan yihiin qadaani ka soo baxday ururka TPLF ee Tigrey loo yaqaano. Warqadda waxa ay ku taageereen go'aan ay soo saartay TPLF sanadkii hore, kaas oo loogu baaqay in Getachew laga xayuubinayo xilka hogaamiyaha gobolka, mooshin ay xanibtay dowladda federaalka ee Abiy Axmed oo hogaaminayo. Getachew ayaa sheegay in warqadda cusub loogu talagalay in si cad loogu dhawaaqo afgembi, islamarkaana lagu wiiqayo heshiiska Pretoria lagu gaaray. Treneva oo ah cilmi baare oo ka faallooda khilaafka ka dhanka ah iyo Amxaarada waqti xaadirkani, kana tirsan kuliyadda jaamacadda ee loo yaqaano Bred Norway, ayaa sheegay in khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira TPLF iyo waxqabad la'aanta dowladda federaalka ee ku aadan fulinta heshiiskii Pretoria ay sii xoojinayso xiisadda waqti xaadirkani ka dhex taagan. Waxa uu u sheegay wakaaladda wararka ee loo yaqaano AFP in saddex arrimood ee ugu waaweyn yihiin laba wajiilnimada awoodeed, kala aragti duwanaanshaha dhanka mabaadi'da iyo gacanku-haynta kheyraadka, gaar ahaan dahabka ayuu ula jeedahay. Ilawareedyo ka dhan ah ammaanka oo codsaday inaanan la magacaabin ayaa u sheegay AFP in kooxda taageersan Debretsion dhaqdhaqaaqyo ay samaynayaan, balse khatarta amni ee xadidan tahay. Ma filayo in rabshado baahsani ay qarxayaan. Dadku aad bay ugu daaleen dagaalyada waqti xaadirkani ee soo laalaabanaya ee TPLF iyo Amxaarada u dhexeeya. Trenova ayaa rajaxumo ka muujiyey, isaga oo ka digay in khilaafku uu isku sii rogi karo rabshado waaweyn ee waqti xaadirkani laga cabsi qabo. TDF ayaa horay u kala qabatay labada dhinac, waxa ayna uga digtay in ay sii huriyaan colaadda, balse hadda waxa ay u muuqataa. Khabiirkii ajnabiga ahaa ee aan la magacaabin ayaa sheegay in xaaladdu ay tahay mid aad looga naxo waqti xaadirkani. Dhinaca Kidefa waxa uu arkaa mowqifka militariga mid islaamin la dagaal ah, dadkuna waxa ay bilaabeen in ay lacag kala baxaan bangiyada ayna kaydsadaan raashin, ayay tiri, iyada oo intaay ku dartay in mowqifka ra'iisul wasaare Abiy oo u baadan yahay in uu noqon doono mid go'aan qaadasho leh waqti xaadirkani. Jonas Wilkin ninka la yiraa oo ah cilmi baare ka tirsan macadka ayaa sheegay in xaaladdu ay labada dhinacba ka dhigi karto kuwa tartami doona waqti xaadirkani. Ma cadda in TPLF ay weli awood ku leedahay inta badani shacabka iyo maamulka ku meelgaarka ah oo loo arko mid sharci ah oo matala dadka Tigree marka la eego dowladda federaalka, ayuu yidhi. Muuqaalka siyaasadeed ee Tigree hadda waxa uu u muuqdaa mid kala daadsan si aanan horay loo arkin ayayna u kala daadsan yihiin, ayaa hadalkooda lagu soo gabagabeeyey warbixintan dheer ee lagu soo qoray bagga ay leedahay dowladda Itoobiya oo Abiy Axmed oo waqti xaadirkani hoggaanka uu yahay. Dagaalkani TPL-ka haddii uu mar labaad soo laabto, waxaa loo baqayaa deegaanada ay Amxaarada waqti xaadirkani ay ku badan yihiin. 30 sano kadibna mar kale ayuu dagaal kale ka qarxi doonaa TPL iyo Amxaaro, walow Eritrea ee TPL ay garab soo sii doonto. Si walbabaa noqotay, Abiy Axmed ayaa go'aano waaweyn hor yaalla si uu u maaray lahaa dagaalkani iyo TPL waqti xaadirkani waxa ay doonayso inay ku qaado Amxaarada iyo deegaanada ee waqti xaadirkani ay ku sugan yihiin. Bal daawadee, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Aad baa umahadsantihiin.